Waa fursad ay habeenkii xalay nasiib u heleen ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare gobolka Togdheer. Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa soo qaban qaabisay munaasabad da'yarta dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ay ku baranayaan sida ugu fudud ay ku xulan karaan kuliyadaha ay qaadanayaan, islamarkaasina ay diyaarinayaan takhasuskooda. Munaasabadda oo ahayd munaasabad si bilan looga soo shaqeeyey waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Alfa, arday, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaal gobolka Togdheer iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreynba, qaar ka mid a hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ayaa ardayda u sharaxay hababka kala duwan ee ay ku dooranayaan kuliyadaha ay qaadanayaan.
Caawa waxayna hor yaallaa mowduuc ballaadhan oo ah sidee buu ardaygu maanta taagan uu dooranayaa mustaqbalkiisa, si kale haddaynu u dhigno takhasuskiisa. Waxaynu wuxu baranaynaa inaynu saddex mabda' ka jawaabno oo keliya. Kow, inaynu aqoonteenna heerarka kala duwan kor u qaadno, oo maanta haddaad ka qalin bedelateen form 4 iyo dugsi sare, waxaad masiirkiinnii waxbarasho aad imaka u xidhxidhanaysaan inaad jaamacad heerkii koowaad. Ta labaadna waa inaad naftaada anfacdo. Ta saddexaadna waa inaad qarankaaga iyo bulshadaada reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland iyo adduunkaba aad anfacdo. Ardaygan uu runtii xal kaga gaadhi karo inuu kuliyaddiisii saxda ahayd doortaa waxa weeyaan: tii hore waxaynu nidhi xog baa la ururinayaa, tii labaadna waxaynu nidhi cid baa lala tashanayaa, tan saddexaad waxa weeyaan xaasibuu anfusakum qabla an yuxaasibuu. Idinku isxisaabi, qof walbaba balbuug iyo qalin isu qaado, adigu heerkeebaad taagan tahay aqoon ahaan? Horta isqiimee, ma saynis baad ku fiicnayd, biology, chemistry, physics, mathematics iyo wixii la mid a? Adigu heerkeebaad aqoon taagan tahay?
Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga, guusha gobolka iyo sidoo kale guusha qarankaba. Ardayda jaamacadda Alfa ka baxdaa, qaybtay doontaa ha ahaatee, waxay sameeyaan wax ka beddela gobolka, wax iyagana wax tusa. Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh oo ah kuwa dhabta ah ee sida dhabta ah wax u gudbiya. Macallimiintii labeenta u ahaa gobolka dhammaantood waxay joogaan maanta jaamacadda Alfa.
Aqoontu waa waxaad wax ku bedeli karto ee aad adduunka change ku samayn karto. Ay laga bilaabo aqoontu naftaada inay wax ka beddel ku samayso, maxaa la yidhaahdaa, qoyskaaga, maxaa la yidhaahdaa, halka aad ka soo jeedo iyo meesha qaryada aad ku nooshahay. Educationku ama aqoontu waxay expand garaysaa oo ballaadhisaa intellectual horizonska, kor u qaadaa moralka iyo ethicska.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa bahweynta waxbarashada ugu bushaareeyey inay jaamacaddu hayso aqoon taya leh, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay in waxbarasho lacag la'aan ay jaamacaddu siinayso ardayda aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta jaamacadda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Gobolada bariga runtii Somaliland, jaamacadda waxaa aasaas u ah inay bixiso aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato daa'irta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Waxaa aasaas u ah inay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee gobolka Togdheer ka jira. Inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyado cusub, ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka, ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka, oo intake-ga sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. In ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda danyarta ee feega iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruuda ama conditions ku xidhayso eegaysa, inay full scholarship runtii ay siinayso. Jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ah ay registrationkii free u furtay oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadiyada lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa ay ku maamuuseen ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada dalku. Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.